Waxaan doonaya inaan idiin sheego, soo cajiib maaha haweenka ugu faraha badan ee arinkan aaminsan ah inay naaqisaatul caqli wadiin yihiin? Markay rabta ha ahaato, anigu markay iga jaban tahay iyo mar kaletoona ma aaminsan inaan naaqis caqliga diintoona ka ahay, marna kama ihi. Adaa kaa haddii aad aaminsan tahay, go on, please aygu soo darin. Laakiin soo layaab maaha hablaha waxaan aaminsan inay yihiin hablaha ugu carabka dheer social media, ugu hadalka badan, raba inay like caqligooda iyo waxay ku fikirayaana tusaan? Does that mean actually waxaan maqlayno inuu yahay caqli xumadooda, inay caqli xun yihiin, inaanay reasoning lahayn oo cidna la reason garayn karin no matter what, sababtoo ah by default bay u yihiin naaqisaatu caqli wadiin? Soo saa kama dhigna sababtoo ay expected markii horeetaba inay nimanku habkan u dhaqmaan, anagoo problemyo waaweyn oo nololeed qabna Soomaali haddaan nahay guud ahaan, oo kufsi iyo dhac iyo dilal iyo dakanooyin iyo qabyaalad iyo burbur iyo dhaqaale xumo iyo gaajo iyo oromadana invade garaynaysa, waxaas oo dhan oo problems anagoo haysana bay waxay doorteen inay ka hadlaan oo entertain gareeyaan 24/7 haweenku siday u liitaan, haweenku sidaanay position u istaahilin, haweenku siday maxay ahayd u yihiin citizens waxaan dhamayn, bini aadam waxaan dhamayn, actual citizens xitaa ma aha. Waan ogahay nimanku xaggay joogaan waxaan entertain garaynayay, laakiin isla hablahan waxaan ka hadlayaa oo dhawaaqa dheer, hadalka badan, 24/7, like 5 daqiiqa markay joogaanba video cusub soo sii daynaya oo leh, "Oh my gosh, maxay ahaydey, layskuma haysan kara xadiidkan, gaalnimo weeye, gaala weeye naagaha xadiidkan diidan." Haweenka sidaa dhahaya, how ironic is that? Like, naaqisaatu caqli wadiin baa tahay, which means we should not take anything you say like serious, wax kastoo tidhaahdid sideedaba, sababtaa caqligaaguna wuu yaryahay, reasoning ma samayn kartid, diintaaduna way yar tahay. Maxaa khaldan? Maxaanan fahamsanayn anigu oo khaldan oon click garaynaynin hal mar? Haddii aad aaminsantahay inaad caqli yar tahay, then shay kastood ku hadashid wuxuu ka imanayaa boos caqli yaraaneed. Wax kastood ku hadashid wuxuu ka imanayaa boos caqli yaraaneed. The fact that inaad telefoonkaaga kor u qaaday waxay ka imanaysaa boos caqli yaraaneed. Sidoo kalena gabdhahan waxay haystaan some kind of kinky ama fetish. Waxay jecel yihiin in la humiliate gareeyo, inay tagaan qol oo raggu si hoose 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 haweenka uga hadlayo waxay istaahilaan. I think gabdhahani waxay rabaan waxa weeye smart, laakiin ma rabaan inay sheegaan. Sidaa daraadeed waxay kusoo darayaan gabdhihii kale oo dhan, waxay ka dhigayaan gabdhaha kale oo dhan wax emotional ah, wax caqli yar, waxaan go-aamo gaari karin nololeeda oo suuban, sidoo kaleetana naaqiska ah diinta Islaamka. Maalin wanaagsan.
Laakiin su-aal baan qabaa. Su-aasheydana waxaan u qabaa cadaan loverska. There's nothing wrong with inaad qof jeclaatid ood qofkaa isku dhaqan tihiin ama isku like values tihiin ood isjeclaataan, isguursataan, waxba kama khaldana. Laakiin ma standard baa inaad qofkaa guursatay, mise waxa weeye preference inaad qofkaa guursatay cadaanka ah? Sababta waxaan arkaya waxa weeye gabdhaheena iyo nimankeena, dhalinyaradeena guursata dadka cadaanka ah, problemkay qabaan waxa weeye mar allaale iyo markii ay guurka galaan waxay arkaan brand, ma arkaan guur. Waxay bilaabaan inay post gareeyaan, inay ka hadlaan, inay maxay aheeday labisyadii usoo gadeen na tusaan, inay like guurkii habkii aan uga hadlaynay markuu dhexmaro dad Soomaali ah hab ka duwan oo aada uga fog uga hadlaan, sidii dadkan inay achieve gareeyeen wuxuu ugu wanaagsanaa noloshooda. And don't get me wrong, guurka wanaagsani waa achievement wanaagsan, laakiin nobody baad ahayd markaad keligaa ahayd oon cidna ku qabin. Markaad keligaa wiil single ahayd oonad cidna qabinna, nobody baad ahayd. Cidna kuma garanayn, cidna kuma aqoonin, cidina ma kala jeclayn waxaa tahay, adiguna ma kala jeclayn. Minute-ka aad guur gashay oo guurkaasi aada hubsatay inuu yahay guur aan Soomaali ahayn, baa waxaad bilowday brand la dhaho aniga iyo xaaskayga iyo aniga iyo ninkayga. Soo kama dhigna markaa inay kula tahay waxaanaad samaysay inuu yahay standard aad gaartay, ee aanad dareensanin inaad just exercise garaysay preferenceskaaga iyo privilegeskaaga iyo waxyaabaha aad jeceshahay. Sidoo kalena waxaa jira qaar kaleeto oo isbarbardhig u sameeya dadka cadaanka ah oo ay guursadeen Iyo dadka Soomaalida ah, especially gabar baa jirta social media inala joogta oo tirahda wakaasa Carfaarax Soomaaliya sidaa ha ku yeelo, Carfaarax Soomaaliya sidaa ha ku yeelo. And I'm not defending it, laakiin sidoo kaleeto I'm not defending qof kaleeto. Faarax Soomaaliya iyo cid kaleeto toona ma defend garaynaya, laakiin markaad wax isbarbardhigaysid, boardka waa inay labada dhinacba ka sinaadaan. Annaga Soomaalideena dagaalo badan iyo argagixisooyin iyo gaajo iyo dayac iyo qaxyaal iyo dhac iyo kufsadayaal iyo dhibaatooyin baan la kulanay. Wadankeenu like 30 sano cagihiisa iskuma taagin oo xorma noqon. Dadkeenu dhagaha iyo indhahaba way ka awdan yihiin, qaflad bay ku jiraan, dhibaatay ku sugan yihiin. Dan waad kasoo tahriibtay, wadankaasaad kasoo baxday, waxaad timaaday wadan gumaysigii ugu dambeeyay la kulmay 200 oo sano kahor uu ahaa. Dadkooda boqolkiiba like 85 ay wax qori karaan, waxna akhrin karaan. Maxay ahayday, almost dad wadankaas GDP-giisu afar goor kusoo laabanaya wadankaaga. Qofkaad guursatay uu like literate yahay, waxna akhrin karo, waxna qori karo, sidoo kaleetana heer sare oo tacliimeed uu gaaray. Dadka aad barbar dhigaysid waa dad aan access u helin warbixinta uu qofkan aad guursatay aanu access u helin, waa dad aan garanayn waxay tahay like emotional intelligence ama weaponized competence ama love bombing ama waxyaabaha kaleeto xiriirada la xiriira oo like hadda soo baxay oon xitaa dadkan westernka jooga badankooda aanay garanayn, laakiin still ay access ka horeysa midka anagu helnay ay u heleen warbixinadan iyo bugaagtan iyo sheekooyinkan ku saabsan jacaylka iyo habka u shaqeeyay maskaxda bini-aadamka. Sidoo kaleetana dhaqaaluhu dadka gobbuu ka dhigaa. Jiilka ka imanaya Soomaaliya iyo jiilka hadeer Soomaaliya jooga oo dhalinyarada ah, dhammaantood dhaqaale xumo aada u fara badan bay ku sugan yihiin. Markii ay kasoo tagaan Soomaaliya oo qurbaha yimaadaan, waxay isku dayaan waxaweye inay survive garoobaan. Qaarkoodna way ku guuldaraystaan oo waxay xiriir adag la yeeshaan identitygoodii hore ee qabiilka iyo waxyaabaha. Sidaa daraadeed ma awoodaan inay wax ka fiican wixii ay noqon lahaayeen, wixii ay ahaan jireen noqdaan. Markaas waxay kusoo noqdaan iyagoo ah like average Faarax. Dan waxay guursadaan average Xaliimo. Qofkan aad barbar dhigaysid marka dadkeena averageka ah waa qofaan dhibaatada intaa la egba la kulmin, waa qofaan dhibaatada intaa la egba arkin oon aqoon, which means actually waxaa tahay inaad necab tahay, sababtoo ah identitygeena qeyb weyn oo kamid ahi waxa weeye experienceskeena, waxyaabahan soo qabanay, sidii aan u noolaanay, shaqooyinkeena, tacliimaheena iyo waxyaabahaas oo dhan. Identitygaagu waxay u dhowdahay boqolkiiba something oo aada u fara badan dadka Soomaalida ah. Sidaa daraadeed markaad la align garaysid qof aan Soomaali ahayn ood barbar dhigtid oo qofka aad xaggan sare geysid, aad baad u necab tahay identitygaaga iyo qofkaa tahay. Sababtaa daraadeed buu qofkan wuxuu ku leeyahay standard ee aanu preference kula ahayn, doorasho wanaagsan oo guur aanu kula ahayn. Tusaale ahaan, haddaan guursada ruux wanaagsan oo akhlaaq badan, si wanaagsan iila dhaqma oo i jeclaado, aniguna aan jeclaado, preference qofkaasi haddii uu noqdo qof ama madow ah ama maxay ahaaday, Ilaahay kuma samadiide, Soomaali ah, wuxuu raba ha ahaado, waxyaabaha aan jeclahay ba exercise gareeyay. Waa standard wanaagsan sidoo kaleetana, laakiin midabkiisu is never standard. Qofka midabkiisa standard marna ma noqonayo, aniga iima noqonayo, sababto waxaan arkay gabdho badan inay standard weyn oo la gaaro u arkaan in la guursado wiil South Korean ah, iyaga og cultureka ugu weyn oo trendingka ka ah South Korea inuu yahay in lais cadeeyo, inay cadaantu waxa ugu wanaagsan ee qofi ku sameeyo noloshiisa markii uu 18 sano gaaro ay tahay inay bleaching ku sameeyaan wiilasha, inay makeup marsadaan, waxa madow oo dhan inay necab yihiin oo aanay jeclayn. Haddii ay guursadaan qofka madow ay guursanayaan inuu noloshooda kusoo kordhinayo wuxuun class ah ama dhaqaale ama tacliim ama basaboor, because wax kaleeta oo common ah ma wada haysano annaga iyo dadkaas. Su-aasheedii marka aan ku noqdo, why, maxaa wacay inaad isbarbar dhigtaan ruux Soomaali ah oo haysta experienceska Soomaalinimada oo taariikhdiisa iyo sheekadiisa iyo identitygiisu ay xiriir la leedahay burbur iyo dhaawac iyo dhibaato, iyo ruux aan waxaas oo dhan soo arkin oon ku